Hi guys, waa Isha iyo mar kale iyo xalqadeena caawa. Saa qiyaasii hore isku diyaarseen caawi iyo xalqadeena Kaarseel. Intaan xalqada hore u gelin, waxaan idin xasuusinayaa in aad channelka subscribe noo saarto, videogana like aa hore u galno xalqadeena caawa. Xalqadeena waxay nooga bilaabanaysaa marka uu Kaarseel uu dhahayay, "Ma waxaad rabtaa inaan adiga ku raali geliyo?" Shiiryaanna markaas waxay bilaabaysaa in ay naxdo. Waxa ayna leedahay, "Kaale hadda adiga saaxiibkaaga miyaa sidan ula hadlaysaa?" Marwada Benselna waxay leedahay, waxay u muuqataa labadooda in aysan weli heshiinin. Shiiryaalna waxay leedahay, "Maya, maya, laakiin hadalka inuusan saa u wadin baa laga yaabaa Kaarseel." Marwada Benselna markaas waxay leedahay, "Marwada duuqa, run ahaantii middan waa iska caadi." Shiiryaalna markaas midaas wayba ka naxday. Radiusna markaas intuu zaa'id u dhoola cadeeyey ayuu wuxuu dhahay, "Waan qiyaasii waana filaya in aadan aniga marnaba i raaligelinaynin, mudanaha yarow." Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, "Waaba si fiican haddii aadba midaas hore u ogeed." Radiusna markaas waxa uu leeyahay, "Dabcan aniga maskaxdayda zaa'id ayay u fiican tahay." Shiiryaalna labadoodaba intay kor ka daawanaysoba waxay leedahay, oo hadda labadooda ma sidan ayay ku heshiiyeen, weliba qaab noocana, waxyaabihii dhanna ma sidan ayay ku dhameeyeen? Markaasna Kaarseel ayaa waxa uu leeyahay asagoo Radius weydiinaya, "Goormee baa ay adiga mar labaad soo laabanaysaa oo weliba halkan kusoo laabanaysaa?" Radiusna markaas waxa uu leeyahay, "Marka uu roobka joogsado. Run ahaantii anigu waan necbanahay dhiiqa dhiiqada, sababtaa darteed marka xiga hadduu imanayo waqti uusan roob jirin ayaan imanayaa." Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, "Laakiinse labadeena maanta roobka waan isku dagaalna, soo maaha? Balse wax walba sidaan anugu qorsheen umuusan wanaagsanaanin." Radiusna markaas waxa uu leeyahay, "Haddaba ka waran annaga marka xiga aan aniga imaado in aan labadeena si saxa aan u kartanno oo weliba aan dagaal saxa weliba labadeena aan dagaalanno?" Shiiryaalna markaas waa ay naxday, iyadoo oo rabtay inay hadasho ayaa marwada Banseel gadaasheeda kasoo hadashay. Waxa ayna tiraaday, "Waxaa laga yaabaa carruurta in ay heshiiyaan marka ay labadooda waqtiyo badan ay isdagaalaan. Iska dhaaf, iyagu waa carruur, waxay rabaan ha wada sameeyaane." Shiiryaalna markaas argagax baa u daarmay. Waxa ayna leedahay, marwada Benseel waxay leedahay qayb cajiiba oo weliba la yaab leh oo ayada u qarsoon. Maalintii xigta, Shiiryaal oo fadhida fadhiga waxa u imaaday Kaarseel asagoo ugu wacayo hooyo. Shiiryaalna markaas shaaha ay cabaysa inta ay miiska saarto ayay waxa ay leedahay, "Soo kumarkuu maana sheegin, waa inaad si ixtiraam leh aad guriga usoo gashaa, marka aad soo galaysana aad albaabka soo garaacdaa." Kaarseelna waxa uu lahaa, "Run ahaantii hooyo, iga raali noqo, laakiin aniga waan degdegsanaa, waxaana rabay in aad sheekadan ii akhriso, intaas oo keliya ayaan anigu usoo cararayay." Sheekadii saaxiradda qowbeed. Ma waxaad rabtaa sheekadan in aan hadda kuu akhriyo? Waxa uuna leeyahay, "Dabcan haa, aniga haddaan hadda soo qaadi lahaa sheekooyin zaa'id u dhaadheer, adiga dhuunta ugu daali lahayd, anigana waan ku caajisi lahaa. Marka waxaan kuu soo qaaday sheeko gaaban si aad aniga iigu akhriso, anigana ugu raaxaysto." Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, "Bal ka waran, waad yartaa, haddana aniga weli waad iga sii fikiraysaa. Aniga marka sheekadan waan ku akhrinaya weliba si raaxa leh si aad adigu ugu qanacdo." Shiiryaalna marka ay buugga kala furto waxay arkaysaa sawiraan qurux badan. Waxa ayna leedahay, xitaa sheekadan waxa ay leedahay sawiraan zaa'id u qurux badan. Haddaba aan kuu bilaabo akhrintiisa. Xilliga barafka oo dhammaan wadooyinka iyo jidadka iyo meel walba ay xireen baraf oo isku qariyeen oo mar walbana uu barafka soo da'o. Keenkeemaha ka mid ah waxaa joogtay saaxirad. Saaxiradaasna waxay joogtay weliba meel zaa'id u qarsoon. Saaxiradaasna waxay lahayd sixirka rabitaanka, waxayna awood u lahayd in ay wax walba uu qofka weydiisto ay sameyso, wax kastana awood waa u lahayd. Saaxiriintana waxyaabooyin fara badan ayay awood u leeyihiin. Balse saaxiradda nolosha zaa'id ayay ugu caajistay in ay wax rabitaana ay sameyso, ay deganaan u joogto ayadoona waxba sameyneynin. Midaas caajis ayay ku dareentay. Kaarseel oo markaas yaaban ayaa wuxuu dhahay, "Laakiin sabab ayada noloshaas ay caajis ugu dareemaysaa?" Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, iyada ma lahan qoys soomaa, saaxiibana ma lahan, keligeeda waayo, waana sababtay caajiska u dareemayso. Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, "Dabcan midaas waan arkaa iyada inay keligeed tahay." Saaxiiradaas run ahaantii waxa ay bilowday in ay caajiska iska saarto, waxayna bilowday in ay nafafka dadka ay ku sharadanto. Yacni waad u tegaysaa, heshiis ayaad la gelaysaa. Heshiiskaas haddaad adigu ku khasaarto waxaad weynaysaa naftaada, haddii iyada ku guulaysatana naftaada lee ka qaadanaybo. Laba gooraba iyada lee waayo qof ku guulaysanaya, khasaaraha way nacban tahay. Waqtigaasna saaxiradda waxaa u yimaaday dad fara badan, kuwo dadka ay jecel yihiin naftooda u horeeya, kuwo iyo dad fara badan oo weliba qaabo badan.
Dadka kala baroo barna waxa ay ku weynayaan halkaas naftooda, weliba ayagoo u horeeya dadka ay jecel yihiin. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, sheekadan seebay ku noqon kartaa sheeko caruura? Waxa ay leedahay waxyaabo bilaa arxana oo naxariis daran. Ilamana aha aniga middan in ay hadda iigu horeyso ama aan akhrinayo. Sheekadan waxay iila tahay mid aan aniga hore u arkay ama aan aqoonay. Iyada oo bogga sheekada sii rogaysa ayay waxay ina leedahay, run ahaantii sheekadan waxay hadda bilaabaysaa inay xanuunada dadka ay qodqodo, iyada oo waxyaabahan la garanayn ay kaasoo dhex saarayso. Anna waxay u kalifaysaa xasuuso aanan hore u arkin in ay soo xasuusiso. Markaasna Kaarseel ayaa dhinaceed kasoo booday, waxa uuna leeyahay, hooyo Babsii, maxaa waaye waxa ku xiga? Maxaana dadka ku dhacay? Dadka miyay dhinteen mise way noolaanayaan? Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, ma sidaasoo dhan ayay xamaasad kugu haysaa? Haddaba aan sheekada hore u wadno. Saaxiiradina markaas waxa ay bilowday in ay dadka si arxan daran ay nafafkooda uga qaadato, ayada oo weliba ugu xujeynaysa in ay shuruudooda iyo shardiyadooda ay kasoo bixi waayeen, ayna noqdeen kuwa guuldareysta. Waxa ayna markaas nafafkooda dhan ay ku keedisay hal geed oo keliya. Shiiryaalna markaas halka ay maraysay waa ay naxday, waxa ayna tiraaday, iyada sixirkeeda zaa'id ayuu u weyn yahay, saameyntiisana zaa'id ayuu u xun yahay. Middan anigu wuxuu u kalifay xataa garaaca wadnahayga inuu kor u qaado. Kaarselna markaas Shiiryaal waxa uu weydiinayaa, hooyo, aniga haddii aan jacayl fara badan aan haysto, soo taas micnaheeda kama dhignaa aniga inaan leeyahay sixir zaa'id u weyn? Shiiryaalna markaas waxay leedahay, dabcan haa, waa sidaasbo. Kaarseel oo faraxsan ayaa markaas wax uu dhahay, markaas aniga Radius Pencil aniga ayaa ka awood badan, isagana anigaa ka xoog badan. Shiiryaalna markaas indha taagtaag iyo yaab ayaa u daarmay. Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, dabcan sababtoo ah aniga adiga si zaa'id ayaan kuu jecelahay, weliba zaa'id, marka aniga sixirkay wuu weynaanayaa, soo maaha? Shiiryaalna markaas inta ay faraxday ayaa waxa ay tiraaday Kaarseel inta iyada laabta ku duubtay ba waxay tiraaday, dabcan xataa adiga hooyadeeda zaa'id ayay u awood badan tahay, maadaama adiga zaa'id ay kuu jeceshahay. Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, dabcan midaas waan ogahay. Wuxuuna sii weydiinayaa, laakiinse hooyo, aabbane, yacni aabbane asaga see u dareemaysaa? Shiiryaalna hadalkaas waa ay la yaabta, waxa ayna weydiinaysaa, sidee buu sidan kadiska uu iga weydiinayaa su'aal asaga aabihiisa? Shiiryaalna markaas waxa ay bilaabaysaa in ay fikirto, ayada oo fikiraysana markaas wax u dhawaaqay oo weliba la hadlayay Kaarseel, waxa uu nagu yeerayay hooyo, laakiin ayada maba aysan maqlin oo waxay ka fikiraysa Kane. Iyada oo Kane soo xasuusanaysa ayay waxa ayna leedahay, aniga mar walbaan asaga arko ama uu mar walba isaga ii soo dhowaado, garaaca wadnahayga zaa'id ayuu u noqdaa, markastana waa aan ku farxaa. Hadduusan midaas uusan ahayn jacayl, maxaan anigu ku tilmaami karaa? Waxa ayna markaas kasoo baxaysaa fikirka, waxa ayna leedahay, aniga maxaan midaas ka ogahay? Waxaan u malaynaya aniga midaas inaanan samayn karin. Aniga run ahaantii King waan jeclahay, dabcan waan jeclahay. Markaasna niyadda waxa ay ka leedahay, laakiin aniga ma ihi Shiiryaashii dhabta ahayd, mana garanayo waxyaabaha siday isku bedeli doonaan. Inta ay gacanteeda qalbigeeda saarta ayay waxay leedahay, laakiin weli isaga waan jeclahay. Kaarselna markaas waxa uu leeyahay, maxaad ka wadaa hooyo, sababa adigu midaas u samayn karin? Shiiryaalna markaas inta isaga madaxa u salaaxday waxay leedahay, dabcan aabbaha aniga waan u naxariistaa, soo maaha? Laakiin aniga asaga khaladaad fara badan ayaa noloshii hore ka galay, mana garanayo waqtil xaadirkan asaga inuu mar labaad iqaabili karo. Markaasna waxaa isweydiinaysaa, aniga sabab waa nolosha noocan ugu noolahay, waana maxay sababtan aniga halkan u joogo? Guys, been idiima sheegi karo, Shiiryaal maanta leba isweydiishay ani su-aasha intaasoo maalin isweydiinayay. Shiiryaal sababtay nolosha ugu nool, jawaabta ayadaa kaga fadhinaa, waa kaga fadhinaa. Inta su-aashan ila qabto isweydiinaysay farta ha taagaan. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, laakiin aniga haddaa su-aashaas si caadi ii weydiisay, ogow mar walba aniga aabbahaaga waan jeclahay, xitaa hadduu isaga jacaylkiisa badan tahay, adigana asaga intaan jeclahay inka badan ayaan adiga ku jeclahay. Isla markaasna gadaashood waxaa soo istaagay Kane, waxa uuna leeyahay, oo ma waxaad akhrinaysaan waqtil xaadirkan sheeko? Shiiryaalna markaas inta ay naxday oo gadaal u booday waxay tiraahday, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaad shanqar u samayn weyday? Sideena halkan ku soo gashay? Kane waxa uu leeyahay, aniga waan soo galay sababtoo albaabku waa uu furnaa sida caadada ahayd, anna waanba iska soo galay, wax garaacana maanan sameynin. Shiiryaalna markaas inta ay naxdo oo weliba wejiga dhan guduutay ayay waxay tiraahday, oo hadda wax walba aniga dhahay miyuu maqlayay?
Kiina markaas waxa uu leeyahay Shiiriyaal, iyadana waxay leedahay haye, waxayna niyadda kasii leedahay aniga hadda waxyaabahan dhahay dhan hadduu maqlayay ma garanay wejigiisaa ku horgeeyay, asaga dhanna waan ka xishoonayaa. Kiina markaas waxa uu leeyahay anigoo inaan Kaarseel kala hadlaa waxyaabo uu asaga shalay sameeyey. Shiiryaalna markaas neef baaba kasoo fuqday, waxay taagantahay waxyaabaha dhahay ma uusan maqlin, alxamdulilah. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay laakiinse asaga ha canaananin, waxyaabaha uu shalay sameeyey khaladaadkiis waa uu ogaaday waana uu qirtay, haddana wax laga canaanta ma yaalo oo anigaa shalay canaantay. Kiina markaas waxa uu leeyahay dabcan midaas waan ogaa inuu asaga khaladaadkiisa uu qirtay, laakiinse waa aniga wiilkayga, waana khasab in aan asaga waqtil xaadirkan aan wax baro, marka waa inuu aniga waqtil xaadirkan iraacaa. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay laakiinse asaga weli 6 sano ayuu jiraa, looma baahna soomaa wax zaa'ida. Kiina markaas waxa uu leeyahay isaga wax zaa'ida ma bari, wax asaga culays ku ahna ma u sheegayo, kaliya waxyaabaha asaga uu u baahan yahay ayaa sheegaya, sababta asaga waa wiilkan, waa mustaqbalka qoyska dhan, sidoo kalena waa dhaxal sugeynka duqnimada, waa khasab in uu asaga hadda wax bartaa. Kaarseelna markaas waxa uu bilaabay in uu soo istaago. Shiiryaalna waxa ay leedahay hadduu zaa'id kuu canaanto hooyadaada usoo sheeg wax walba. Kaarseelna waxa uu leeyahay waxa uuna qabsanaya gacanta aabihiis, waxa uuna ku leeyahay ina mari aan baxne. Kiina markaas waxa uu leeyahay oo hadda ma waxa uu qabsaday aniga gacanteyda. Markaasna wuxuu bilaabaya inuu asaga dhan wada qaado asagoo leh aan baxno. Waxa uuna usoo jeesanaya xagga Shiiriyaal, waxa uuna leeyahay Shiiriyaal, yadana waxay leedahay hee. Markaasna asaga inta uu dhoolo caddeeyo ayuu waxa uu leeyahay waxyaabaha adiga aad qiranaysa waqtil xaadirkan, waxyaabahaasoo dhan waan kuu sheegi doonaa ka hor inta aan labadeena seexanin. Shiiryaalna markaas saa'id ayay u naxday, inta uu wejiga dhan guduutay ayay waxa ay tiraahday muxuu sheegay hadda? Markaasi niyadda waxa ay ka tiraahday wax walba aan dhahay asaga waa uu maqlayay miyaa? Waxaana arkaynaa hadda qof dhahaya waqtigu waa uu degdegayaa soo maaha. Qofkan waa isla saaxiirada ay sheekada ka akhrinaysay, waxa uuna leeyahay si degdega ayuu waqtigu ku socdaa, guga waa uu dhammaaday, jiilaalkana wax yar ayaa ka dhiman, see bay kula noqonaysaa adiga? Xasuusataa aniga ballanta aan iska qaadnay, mana isdiyaarisay Shiiryaalay? Ani waan kuu soo dhowahaye. Shiiryaalna markaas waa ay naxday, waa ayna booday. Markaasna waxa ay tiraahday tani ma run bay ahayd mise riyo xun ayay ahayd? Mar kale ayaan wax ku riyooday riyada noocan oo kalea. Isla markaasna Kiin ayaa waxa uu saaraya ayada madaxeeda asaga gacantiisa, waxa uuna leeyahay adiga ma fiican tahay? Waxa uuna u sheegaya in ay waqtil xaadirkan ayada ay qandhahayso, ayna loo baahanya in ay seexato, isaguna usoo qaadaya maro uu madaxa u saaro. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay aniga waxaan ku riyooday riyo zaa'id u xun, mana garanayo riyadan sababta waqtil xaadirkan iyadoo zaa'id kugu xun aan ugu riyooday. Kiina markaas waxa uu leeyahay taasi maryo kale oo midii hore ka xunbaa, maryooyinkaas xunxun baa mar kale kugu soo laabtay. Shiiryaalna markaas waxay tiraahday aniga ma waxaan ku riyoon jiray riyooyin xunxun, waxaan u malaynayaa markan in ay igu horeyso. Kiina markaas waxa uu leeyahay kaba soo qaadba in aan waxaa dhihin, kana gudub waqtil xaadirkan. Waxa uuna markaas bilaabaya in uu madaxa maro u saaro, waxa uuna leeyahay keliya waqtil xaadirkan naso, hurdadana dib ugu soo laabo. Shiiryaalna markaas isaga inta ay gacantiisa qabsato ayay waxay leedahay Kane, bal ka waran haddii aan aniga riyooyinkan xunxun aan ku riyoonay ay yihiin aniga xasuusaygii hore, adiga midaas wax ma iigaga sheegaysaa? Kane markaas waxa uu leeyahay ma adiga xasuusahaagii hore, ma waxaad rabtaa inaad waqtil xaadirkan midaas wax ka ogaatid? Markaasna waxa uu bilaabaya inuu ayada u bilaabay inuu u sheekeeyo, wuxuuna ka bilaabaya ayaga noloshoodii hore. Waxa uuna leeyahay markii koowaad aan labadeena is arkaynay waxaan ahayn caruur, markaas oo weliba aan labadeena wada kulmaynayne waxaa gacanta ku haysay Contessa Aunty, laakiin adiga walwalka iyo cabsida ku haysay awgeeda waxaad bilowday in aad sibirraxato oo weliba aad dhulka ku dhacdo. Waqtigaasna aniga waxaan haysan waayay qosolkii, waana kugu qoslay, adigana waxaad igu soo eegtay weji xanaaqa weliba zaa'ida, midaas oo aniga iga cabsiisay. Waqtigaas wixii ka dambeeyeyna waxaan bilownay labadeena in aan marar badan wada kulanno. Waqtiyadeeda kala baroo barne waxaan ku qaadan jiray adiga agtaada. Runaantiina markaas waxa igu reebtay xasuuso fara badan, waana waqtiga aniga markaas ku jeclaaday. Laakiin hadda aniga intaas oo keliya ayaan rabaa inaan kuu sheego, wax kale oo hadalana ma rabi in aan dhaho. Shiiryaalo markaas warka ku socday waxay taagan tahay maxaa ka wadaa intaas oo keliya rabaa? Aniga waxaa rabaa warka dhan inaa ii dhammaystirto oo ii bilowdid. Keenna markaas waxa uu leeyahay waxaa jirtay aniga ballan aan kaa qaado, midaasoo ahayd Aniga adiga inaan mar labaad wada ciyaari doono. Laakiin aniga riyadaas marnaba kumaana rumaynin, ballanta aan kaa qaadayna marnaba maana sameynin, laakiin waan sameeyey kadib markaad weyday adiga xasuustaada. Aniga ahaantaydane ma jeclaysanay in aad adiga xasuusato waxyaabihii hore. Waxa fiican midaas in aan ka gudubno. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, laakiinse aniga waxaan rabay wax walba in aan ogaado, soo maahan? Kenna markaas intuu maradii u hagaajiyo ayuu waxa uu dhahay, keliya hadda seexo, waa inaad iska jiifsataa oo weliba aad hurdadaada dib ugu laabataa. Mar kale ma riyoon doontid, riyo xunna ma arki doontid, sababtoo aniga agtaada jooga. Hana walwalin, mar walba aniga agtaada waan joogaa, sidoo kale mar walba adiga waan ku difaacaya waana ku ilaalinayaa. Midaasna waa ballan aan mar hore qaaday, loona mana baahna in aan waqtil xaadirkan ku xasuusiyo. Kaliya ii seexo adiga. Waqtigu waa uu wareegtay, waxaana bilaabatay subaxdii. Shiiryaalna waxa ay joogtay xafiiskeeda, Diyaasna waxa uu shubaysay ayada shaaheeda. Diyaasna markaas ayada oo naxsan ayaa waxay tiraahday, Marwa, ma waxaa dhacay wax kale oo khilaaf ah adiga iyo mudanaha? Waa maxay sababta aad labadiina laba qol oo kala duwan u seexataan? Shiiryaal oo wax qoraysana markaas waxa ay leedahay, maxaan ka ogahay midaas? Ma anigaa garanayaa khilaafka naga dhexeeya? Intay wejigeeda dhan cara kasoo muujiso ayay waxayna leedahay, asaga waxa uu bilaabayaa aniga in uu iga fogaado, mana garanayo sababta ugu weyn uu midda u sameynayo. Diyaasna markaas waxa ay leedahay, Marwo. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, isaga waxa uu u baahan yahay aniga inuu iga fogaado, ma waxaa jira sabab kale aan midkaas ku micneeyo? Mana u baahni midaas in aan ka hadlo. Habeen kasta marka aan jiifsan rabno waxa uu dhahaa waxaa ii taala shaqo fara badan, waxa uuna keligii seexdaa xafiiskiisa. Subaxdii markii lasoo gaarana isla markii waa uu baxaa anigoonan arkin. Midkaasna waxaa ii sheegay Rubeet. Ilaa hadda aniga waxaan raadinaya aniga isaga khilaafka naga dhexeeya waxa uu yahay iyo sababtoo asaga u xanaaqsan yahay uuna u rabin aniga inuu ila hadlo. Diyaasna markaas waxa ay leedahay, runaantii Marwa, adiga wejiga waqtil xaadirka ma wanaagsana. Sidoo kale ma waxaad ka cabsanaysaa wax walba in ay dib ugu laabtaan sideedii hore? Markaasna qof ayaaba albaabka soo riixay, isla qofkana wuxuuba ahaa Kaarseyl, asaga uu ku qaylinayo hooyo. Diyaasna waxa ay leedahay, mudanaha yar. Kaarseylna markaas waxa uu hooyadii weydiinayaa, hooyo, adigii aabba miyaa isdagaasheen? Diyaas iyo Shiiryaalna labadoodaba hadalkaas waa ay ka naxayaan. Kaarseylna markaas waxa uu leeyahay, sababta isku dagaasheen ma aniga hadda? Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay iyada oo Kaarseyl dejinaysa, maya maya, mid waxyaabaha noocaasa ma uusan dhicin, aniga aabbahan iskuma dagaalsanin adiga sababtaada. Waxa ayna sii leedahay, looma baahna waxyaabaha noocaas oo kale adiga inaad ka fikirto oona ka walwasho, wax dhibana waqtil xaadirkan ma jiro. Kaarseylna markaas waxa uu leeyahay, haddaba sabab aad labadiina marka hadda isku dagaalsan tihiin, mana ii sheegi kartaan sababta aad khilaafka u dhexdhecdeen labadiina? Waxa uuna sii leeyahay, run ahaantii Diyaas ayaan ka ogaaday aniga xataa labadiina inaad laba qol oo kala gooniya aad seexataan waqtil xaadirkan. Waa maxay sababta midaas idiin keenaysa? Shiiryaalna markaas waxa ay bilowbaysaa in ay isaga dhabtiisa soo saarto, waxa ayna leedahay, anigii aabaha isma dagaalsanin, keliya waan iskhilaafsannahay. Khilaafkan waxa uu ka yimaaday maadaama rabe anigina wax ogaado, asagana uu midaas uu diidan yahay. Dhibaataduba waa intaa ee maaha wax weyn. Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, waa maxay marka wax carruurnimada aad labadiina isku dagaasheen idinkoo ah dad waaweyn? Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, midaasi ma aha dagaal ee keliya waa waqti siin. Asaga wuxuu qaadanayaa waqti, anna waxaan qaadanayaa waqti, labadeennana waxaan ogaanaynaa dhibaatooyinkeena, markaasna waan heshiinaynaa, wax weynna ma aha. Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, waxyaabaha sheegaysa waqtil xaadirkan ani wax kama fahmaayo, keliya waxaan ogahay in adan adiga aabba necbanayn, asagana uu ku necbanayn, laakiin labadiin aa hadda dhibaato idin dhex taagan tahay, loona baahan yahay midaas in hadda la xaliyo. Shiiryaalna markaas yaab baaba u daarmay, waxayna is leedahay, waa maxay waxyaabuhu asaga waqtil xaadirkan ku fikirayo? Kaarseelna markaas intuu xagga albaabka istaago ayuu waxa uu leeyahay, waan dhameeyey wadahadalka aniga iyo hooyadeyda, hadda waad geli kartiin shaqadan hore idinkula ballamay. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, Kaarseel. Waqtigaasna qolka waxaa soo geliyaa ninkii shaqaalaha ahaa ee ilaaliyaha ahaa isaga iyo xaaskiisa weliba. Markaasna labadooda intay iyada soo dul istaagaan ba waxay leeyihiin, run ahaantii Marwo, middan annaga mudanaha yar ayaa naga codsaday, waana khasab in aan middan sameyno ee naga raali noq. Waxayna bilaabayaan in ay kursiga dhan ku dallacaan, iyadana waxa ay ku qaylinaysaa, Kaya, maxaa waay waxyaabaha sameynaysiin? Idinkana marka koowaad idhiga, waan wada hadli doonaa annaga. Kaarselna waa uu aamusan yahay, keliyana waxa uu taagan yahay hiridda albaabka. Shiiryaalna markaas waxa ay qaylinaysaa iyadoo leh, aniga halay dhigo, waan idila hadlayaa idinkoo dhane. Kaarselna markaas waxa uu bilaabaya in uu dhoolo caddeeyo asaga oo leh, hooyo, laga yaabo middan in ay noqoto xalka, waana khasab inaan hagaajiyo.
Isaga oo sii dhoola cadeynayan waxa uu leeyahay, waxaad ii sheegtay inaan aniga saaxiibadeyda u dhowaado, dadka aan jeclahayn aan ka fogaanin, balse adiga maxaad samaynaysaa? Waayaana aabbo uga fogaanaysaa? Shiirayaalo indho taagtaag iyo yaab u daaranba waxay taagantahay, waryaa Kaarseel, waa maxay waxay sheegaysa? Soo ma yarid? Halahaasna anaa ku darsaday, laakiin yaab bay indhaha u taagtay. Kaarseelna markaas intuu xagga albaabka uu tilmaamo ayuu waxa uu leeyahay, geeya meeshan anigii hore idinkugu qorsheeyey. Labadii kursiga wadayna markaas waxay leeyihiin, haye mudanaha yar. Iyada oo sii qaylinaysa ayaana la kaxaynaya oona ku haysaa, halay dhiga aniga marka koowaad. Waxaan arkaynaa Shiiryaal iyadoo aamusan oo madaxda dhan hoos geenaysa, waxaana horteeda fadhiyey Kayn, asagana waa la mid, asagana xishood dartii asagana wuu aamusnaa, madaxiisana hoos ayuu ahaa. Kaale adila sheeg, Kaarseel hadda ma yaryahay mise waa weyn yahay? Shaqo weyn uuba qabtaba, ka waran, wuuba ishor keenaa way labadii kala aamusnaa. Markaas niyadeeda waxa ay ka leedahay, waxaan rabay in aan asaga la hadlo, balse middaa waqtil xaadirka waxay u eg tahay in ay adag tahay. Niyadiis waxa uu ka leeyahay, run ahaantii ani waxaan rabay in aan tago, balse Kaarseel waxa uu iga codsaday in aan xafiiska ku sugo maadaama uu rabay asaga inuu ila hadlo, balse taa beddelkeed wuxuu soo geliyay Shiiriyaal. Labadoodana hal mar ayay bilaabayaan in ay magacyadooda isku wacaan, haddana labadooda isla markiiba ay kala aamusayaan, wayna kala xishoonayaan. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, adiga hadal marka koowaad. Keyna markaas waxa uu leeyahay, halkan adiga waxaa ku keenay Kaarseel, soo maaha? Shiiryaalna waxay leedahay haa, waxaynu uga sheekeynaysaa in kursiga xoog loogu soo qaaday iyadoo weliba ay tugtamayso, halkana saa loogu keenay. Keyna markaas waxa uu leeyahay, midaas waxay ahayd aniga khaladkayga, waxaana rabay adiga inaan kaa fogaado. Shiiryaalna markaas intay xanaaqday intuu kibirkeeda dib ugu soo laabtay waxay leedahay, ma waxaad sheegaysaa inaad adiga fogaanaysay? Taasi waxay u muuqataa midaas in aad adiga kas u sameynaysay, anigana waxaan u malaynayaa adiga inaadan waqti haynin. Keyna waxa uu leeyahay, sababtoo aniga maana rabay adiga inaad soo xasuusto waxyaalihii hore. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, laakiinse adiga waad igaga sheekaysay, soo maaha, labadeena kulankeena koowaad sida uu ku dhacay? Waxaad ii sheegtay inaan ahaa aniga qof cabsi leh, sidoo kale geesiyada. Keyna waxa uu leeyahay, dabcan waan kuu sheegay, sababtoo ah aniga markaan arkay malxaradda riyadaada waxaan ka qoomameyey inaan wax kuu sheegi waayo. Markaas inta uu fadhigiisa ka kacay oo weliba jilibka dhulka dhigtay ayuu gacanteeda qabsanaya, waxa uuna leeyahay, waan cabsanayaa anigu, waxaana ka cabsanaya adi hadday xasuustaada kuu soo laabato in aan xataa adig kula hadli waayo. Waxa uuna leeyahay, dhammaan aniga balamahan kaa qaaday waxaa rabaa inaan oofiyo intaysan adiga xasuustaada kuu soo laabanin. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, haddii aadan rabin keliya aniga inaad wax ii sheegto, keliya sidaas dheh, ha isku cadaadinin, adigana culays ha iskaga dhigin, anigana ha igaga murjinin. Inta ay gacantiisa si adag u qabsato ayay waxayna leedahay, keliya waxaan rabaa waqti walba adiga inaan kuu dhawaado oo weliba garabkaaga joogo. Keyna markaas waxa uu leeyahay, laakiin waxyaabahaas oo dhan cabsi ayay leeyihiin, soo maaha? Adiga hadday xasuustaada kuu soo laabatana waxyaabahaas oo dhan maalaayacni ayay noqonayaan, anigana midaas murug ayay igu noqonaysaa. Shiiryaalna markaas waxa ay tiraaday, maxaa tiraaday? Ku soo celi, ma waxaad sheegtay in ay midaas maalaayacni tahay? Inta ay asaga saayid ugu soo dhawaatay ayaa waxay tiraaday, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaadan maalaayacni ku sheegin, anigoo si qalbiyana kugu sheegay adiga inaan ku jeclahay. Keyna markaas waxa uu leeyahay, laakiin Shiiryaal. Shiiryaalna markaas inta u dhawaato aamusise ayay waxay tiraaday, waan ogahay runaantii aniga hadal kasta aan ku dhaho in uusan marnabo adiga cabsidaada uusan wax ka bedelaynin, laakiin waa inaad ogaataa mar walba aniga adiga isku soo dhawaano in aan samaysanayno xasuuso cusub, midkaasoo ka fiican waxyaabihii hore u dhacay, waxyaabaha mustaqbalka noo wanaagsanaan doona. Markaasna waxa ay bilaabaysaa in ay isaga shumiso. Marka ay shumiska dhammaysana waxa ay leedahay, runaantii aniga Keyn waan ku jeclahay, xataa hadday aniga xasuusteyda dib ugu soo laabato midaas wax iskama bedeli doono. Keynna markaas asaga oo murug wejigiis ka muuqato ayuu waxa uu leeyahay, wax kastoo aan sameeyey kadib waxaad rabtaa weli aniga inaad i cafiso, haddana aad ii soo dhawaato. Shiiryaalna markaas si naxariis leh ayaa waxa uu leedahay, aniga weligii kaamaanan xanaaqin, mana jirto sabab aan adiga kuu cafiyo. Hadda waa inaad adiga dib ugu soo laabataa annaga qolkeena jiifka. Ma ogtahay dhammaan shaqaalaha iyo sidoo kaleba Kaarseel annaga waa inaga walwalayaan maadaama laba meeloo kala gooniya aan seexanno. Markaasna isaga intuu gacanteeda shumiyo ayuu waxa uu leeyahay, haye waayahay, amarkaagaa jira. Toba toba toba, Ilaahay rab raxmaan dembigana dhaaf. War walaalo, Shiiryaal aniga maxaa waay, nolosha dhan bay igu soo aastay. Guys, maxaa kaloo dhihi karaa oo ku dhahay Shiiryaal nolosha igu soo qabanaysa, ani dhan xishood bay igu dishay. Waxaa haataba xalqadan caawa intaas ku eg tahay. Haddaa fiidiyoga xilligan soo gaarto oo ilaa hadda fiidiyoga like saaran si ila tahay waa ilowday, fiidiyoga like-ta ha ilaawin. Channelkana subscribe sar, sidoo kale gambagaleelka garaaca siduu fiidiyoga waqti walba hore uu kaga soo gaaro. Wamac salaama, waxaa idin leeyahay inta aan fiidiyo xiga ka gaarayno. Ciao.